Nambarka 15aad Konsa fariin waaye nambarkan. Ma fahmoosiin mucaarad? Ani waa fahmooyaa, laakiin horyaalka 15aad ay ka dhigan tahay. Fiiri, seasonka hore Victor Gyökeres 14aa loo dhiibay, horyaalka 14aad ay ka dhigneed. Konsa imaaday, 15aa loo dhiibay. Waxbaa ku jiro meesha. Waraa Arsenal waa loo wada jabsan yahay sanadkan. Gary Neville iyo nimankii falanqeeyaalka dhana waxaa arkooya Arsenal le waaye, Arsenal le waaye. War Premier Leaguean kii aan ka seeni ma ahan miyaa seasonkan? Haddana caawa waxaaba naxtinka ugu filanba Alvarezaa loo dhaqaaqay, Alvarezaa loo dhaqaaqay. War Arsenal fiiri, meel walba waa garaacinaya taagan. War naxtinaan ku dilaynaa, mucaaradkeeba taagan yihin, naxtinaan ku dilaynaa. War yaa islaan oo Arsenal naga qabsada annaga. Liverpool Brighton mar kalaa laga soo diiday dalab kale ay ka gudbiyeen xidigooda garabka. 60 malyan waa laga soo diiday. Wadahadalkeena 70 oo ka bilaabanaa leh, wadahadalkeena 70 oo ka bilaabana. Maskiinkan Iraola waa calaacalay wallaahi. Aniga wuxuu yidhi suuqan intuu furan yahay hal saxiix iyo wax ka badanaa u baahan oo dhahay. Wallaahi maskiinkan dhiiqa lugaa loo geliyey. 70 milyan ayay kusoo gabagabeynaysaa Baleba kooxda Manchester United. Number tareen weli waa sugoona haddaa Manchester nahay. Ha Barcelona goolhaye ayay la soo wareegtay, Croatian ah ayay la soo wareegtay. Waxa waaye ninkan Casia niman bel ab u noqdaa, inkastoo ninkan amaha loo sii dhiibayo, loogu sii diraayo. Kooxda Tottenham caadiyaa loo dhacoyaa Tottenham. Laa ilaa war Tottenham Manchester City maxaa waa saa, maxaa uu galoosiin? Waraa Safiinaho oo 2 sano kaad ku jiray 85 milyan laga siiyey, haddana 59 milyan ma 60 milyan ah waxaa laga siinoyaa ninkii Cumar Marmoush. Cumar Barmuushkaaba dhaamaba, waaba u qalmaaba 50 iyo 60. Ninkii Jackson ahaa Atletico Madrid oo qarkuu saaran yahay, season amaah ah ayay ku rabaan Atletico Madrid inay kusoo qaataan, kadib wixii wadahadal iyo iib ah iskugu imaadaan. Rafael Leao iyo Ruben Dias ah leesdhaafsanaa. Filinkaas horma u maqashay? Anaa kuu sheegaya, xan waay. Yaa wax badanaa rabaa. Ninkii Paredes ah, cunugii Argentine, waa la ganaaxay, 90,000 iyo 10 kulun aa la ganaaxay. Gavi asigana 30,000 iyo 10 kulun. Nin kasta ganaaxa afka loo geliyo, ugu yaraan afar ninaa la ganaaxay. Adig wax badanaa rabaa videogan inaan kugu soo qaato. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Ciyaarta Arsenal intaysan soo gelin aa kaa dabageynaa wixii wararkii ugu dambeeyey. Like-ta, subscribe-ka dhac ku siiya. Soo dhawaada. Arsenal waa loo wada waabsan yahay sanadkan. Inta soo bandhigista iyo aan gadagelin, ninkii Gary Neville iyo nimankii baqaayeen oo Arsenal maqaadaysa dhihi jireen, sanadkan waa u wada waabsan yihiinba. Waxayba taagan yihiin Arsenal kooxda tartami karto meeshaan maba joogtaba. Kooxda ugu madaxa weynba, ugu madaxa weyn aan dhee Premier Leaguean, Arteta iyo kooxdiisa Arsenal waay. Wax ka qaadi kara ma leh. Taasna waxaa noo caddeeya inay dheheen saxiixi Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes ba Arsenal soo ugu soo biiray, ummaddu dhan ba waa u waabsan yihiin. Waraa Premier Leaguean kii ma ahan miya oo ilaa last game les daba bursanaya? Mise beebaa baxa miya? Arsenal loo wada baqooyaa yah oo Pep Guardiola waxaa u bedelay miya booskiisa ee Arteta? Allah, haddana taas waxaaba kaaga daranba in Arsenal sanadkan horyaalka dhankeeda waxaaba kuu caddeynayo ninkii Konsa lasoo bandhigay. Konsa 51 milyan ee kooxda Aston Villa ay kaga soo qaateen, saa ognahay hal maalin ka hor. Konsa anagoo la yaabaneen in Arsenal oo ku biiray, haddana waxaa naxtin lagu sii dilay numberka 15aadaa loo geliyey. Fiiri, shalay Victor Gyökeres markii oo Arsenal soo qaadanaysa oo soo bandhigaysay, numberka 14aadaa la siiyey. Waxaa la yidhi Henry ugu dambeeyay numberkan koob ku qaado, horyaalkiisii 14aad ee Arsenal ee qaaday. Waxaa lagu leeyahay sanadkaana haddana Konsa ayay numberka 15aad u dhiibeen, taasoo ka dhigan tahay horyaalka 15aad. Meesha qorshaa ku jiro, maskaxaa ku jirto, tan ha shaqeyso. Mucaarado, indhaha fura, soo toosa. Meeshaan Arsenal annaga waxa waaye waa noo kaba gashata. Arsenal aan u kaba gashano, Arsenal waa noo kaba gashata annaga. Konsa numberka 15aad waxay ka turjumaysaa in Arsenal ay u socoto horyaalka.
Konsa waa lasoo bandhigay, saxiix kale maa dhiman. Taas waxaaba kaaga sii daran haddana ninkii Alvareza la aadaba. Caawa suuqa Arsenal waay, waa gilgiloosa. Fiiri, Arsenal meel walbaan geli karnaa ay ku leeyihin. Anaga waaweynkaan noqonay. Arsenalshii lagu kaftamaayo, Arsenalshii la caynaayo, Arsenalshii ilbaabka laga soo xiranaayo, Arsenalshii la yasaay, annaga ma nihiyay ku leeyihin. Lacagaan wadanaa, koowaan bilawnay inaan qaadno, laacib kastaan ugu haminayo, ilbaab kastaan garaacinayo ku leeyihiin. Alvarez aa la garaacay ilbaabkiisa. Atletico Madrid ay xiriir la sameeyeen kooxda Arsenal, suurtagalnimada ay ku heli karaan ninkan Alvarez. Weli Arsenal waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid haddayba Alvarez waynayaan, wayba ogolyihiin aa laleeyahay meel ka baxsan Spain, koox ka baxsan Spain inay siiyaan. Laakiin Alvarez, nafteydu nafbay rabtaa, nafkale nafkale rabtaa, wadnaha nabar baa ku ya Allah Allah. Maskiinkan maxaa heestay calaacalka ee u daarantahay? Nafteeda naf bay rabtaa, naf kale naf kale sii rabtaa. Maa heesta ma khalde mucaarado asxaabteeda mucaaradkiaba iga soo booda, iisoo qora. Maskiinkan Barcelona oo rabaa, maxaa loo ciilciilaa? Maa la iska siiyo Barcelona? Riyadiisa waay, hamigiisa waay. War waxaan ku dhasoo u fursan yahay, garkiyaa ku baxay, shaarbiyaa ku baxay, tintiyaa ku baxday. Alvarezkiiba ma ahanba maskiinka. Alvarez qorshihiisa iyo ujeedkiisa ma ahanaa lagu leeyahay kooxda The Gunners Arsenal inuu ku biiro. War marba haddaa isu soo marisiin xataa niimo arkoo taagan yahay. Indhahayga waxay arkaan kooxda Barcelona, kooxda Barcelona ee indhahayga arkaan oo leeyahay. Wallaahi billahi, maskiinkan waa aniga. Marka Arsenal Athletic waa ogoshaa, laakiin asaa ogoleen, laacibkana lama khasbi karo. Barcelona oo rabaa ninkan 3 sano miya 2 sanaa u dhiman seasonkan oo dhamaysanaa, seasonada soo socda ninkan Alvarez Barcelona u socdaa. Walle Arsenal, kooxda Barcelona, goolhaye Comanic, nimankan Serbiyaanka u dhashay lama qaban karo magacyadooda. Goolhayahan Fenerbahce mala koox adiga wadamadan wadankan Croatia ka tirsan ayay kasoo qaateen, 2 milyan ayay kusoo qaateen, plus 2 milyan kale ee gadaal ka bixin doonaan. Marka kooxda Barcelona waxa waaye ninkii Stegana ka baxay, saa ogtihiin. Marka ninkii Garcia waxa waaye goolhaye lagu nasiyaa la rabaa marmarka qaar, inkastoo goolhayaha la leeyahay hadda amaaha lagu bixinaa oo ninkan Garcia ay u badan tahay. Hadduu ninkan dhaawacmin Garcia mar walbaba waxa waaye line upka Barcelona asigaa ah, ma fahanteen? Waxa waaye ninkan waa da-yar waaye, 2 milyan lacag badan ma ahan, 2 milyanna gadaalay ka bixinayaan. Marka Barcelona sanadkan aaday isku dhisaysaa, ugu yaraan shan ciyaartooyay soo qaateen, goolhayay soo qaateen, haddana number 9 ayay u gabagashanayaan. Wallahi Barcelona koox kasta waa isdhistay sanadkan. Kooxda Liverpool dalabkii labaada laga soo diiday Yankuba Minteh ninkan. Wallaahi bilaahi, ba Liverpool xidigan garabka ugu ciyaara kooxdan Brighton, dalabkii labaad oo 60 milyan ee miiska u saareen waa laga soo diiday. Liverpool arrinta Barcola labadan beri waa ka geera gaabisay. 130 milyan iyo Barcola rasqi waaye, laguma degdegi karo. Ninkaana ujeediin, experience Premier League waaye, xidig Premier League yaqaano, garab ah, xoog badan, physical leh. Marka Liverpool Premier League marka horeba inay ka dhex baxaan qalada u arkaya ani. Ninkaana ujeediin, kooxdan Brighton marka hore 50 milyana loo geeyey, waa soo diideen. Haddana 60 milyana loo diiday, aa loo geeyey, waa soo diideen. Hawada hadalkeena annaga 70 wixii ka dambeeya oo ka bilaabanaa laleeyahay. Ninkan 70 lay rabaan, adi fahan, adi 60 waa lasoo diiday, 50 waa lasoo, 70 iyo wixii saas ka aan ka wada hadlaynaa leh. Ninkan hadday u bado 80 mise 75 ay ku heli karaan. Sidee Barcola 130 milyan loogu soo qaadan karaa? Maxaa aqligaan ha shaqeeya heer Liverpool. Aniga cadowgaygaa tihiin, inaad jabtiin waa jeclahay, laakiin laacibiin u qalmo iyo kuwa u qalminaa jiro suuqa. 130 milyan Barcola no risqi waaye, inkastoo weli suuqa ay ku jiraan. Maskiinkan Iraola calaacal, laa ilaaha ila Allah, wallahi waa soo khayaaneen. Kan wuxuu taagan yahay aniga suuqan intuusan xirmin hal saxiix wax ka badana u baahan oo taagan yahay. Laba jeer waa shir jaraa'id intuu qabanayo oo hadalkan uu ku celcelinayo. Wuxuu yidhi suuqan intuusan soo xirmin 10 maalin miyaa aa ka dhiman.
Suuqan intuusan soo xirmin waxaan u baahan oo dhahay hal saxiix ee wax ka badan. Taas waxay ka dhigan tahay marka ugu yaraan laba saxiix iyo saddex saxiix inay Liverpool suuqa ka sameyn doonto. Xataa ninkii Maresca shirkiisii jaraa-id wuu ku celiyey, wuxuu yidhi suuqa inta ka dhiman waxbaa dhici doono. Marka tababaro kastaba suuqa inta ka dhiman wuxuu rabaa inuu ishuweeyo. Siiba horta City iyo Manchester iyo Liverpool waa dhiban yihiin. Chelsea iyo Liverpool iyo Arsenal waa ishuweeyeen, waa tashteen dadkaas. Adinka tashta. Ay, Tottenhamaa ka tegey, Tottenhamaa ka tegey. Saddex koox oo London ka socdaan waa ishuweeyeen. Saddex laba saddex koox oo gobollada ka socdaanna waa dansan yihiin sanadkan. Isjira, isjira, yaani la gaadin. Heer London waa noo tashteen, annagana aan isku tashano, aan isku tashano. Jooga. Ninkii Paredes ahaa, xidigii Argentine, finaalkii qalalaasihii ka dhacay, dagaalkii ka dhacay, waxa waaye labada nin ee ugu weyneed ee dagaalka kulankaas wuxuu ahaa ninkan Paredeskan iyo xidigan Gavi, oo dagaalkii ugu weynaa dhexmaray meesha, oo heer lismarjiyo, dhulka leysla galay, oo maskiinkan kasoo gaaray aa ka dhacday. Ninkii Paredesa 10 kulan iyo 90,000 aa la ganaaxay. Ninkan Gavina asigana waxaa la ganaaxay 10 kulan iyo 30,000 aa la ganaaxay, 30,000 iyo 10 kulan. Laakiin kulamadaas ma ahan horyaalada ay ka ciyaaraan, ma ahan horyaalada ay ka ciyaaraan, ma ahan, waa qaran oo keliya waay. Kulamadaas qaran waay, qarankooda uma ciyaari doonaan. Kulama ilaa afar ciyaartooy aa la ganaaxay, laakiin markaa eegtid labada ciyaartooy shaashadaha soo qabteen kulankaas, dagaalka ugu weynna dhex maray labadan waay. Wallahi Gavi tan ku dhacday habeenkaas aawa aawa. Manchester United ninkii Baleba ahaa 70 milyan ay kusoo gabagabeynaya, 70 milyan ay kusoo gabagabeynaya Manchester saacadaha soo socdo. Adiga waxa waaye ninkan wiigan oo hadda la gudageli doono, ninkan waa lasoo afjaraa, waa Manchester waa qaadane Baleba, ma fahanteen? 70 milyan ay kusoo afjaraya Manchester Baleba. Michael Carrick waa ku qanacsan yahay laacibkan, taageero kastoo Manchesterna waa sugayaan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Manchester City kooxda Tottenham caadi u dhacoosaa. Manchester City kooxda Tottenham caadi u dhacoosaa. Savinho oo 2 sano keed iskaga jiray aa 85 milyan oo euro loogu khaarijiyay maskiintan. Walaa waa dhacan tahay Tottenham, Tottenham waa dhacantay. Haddana waxay u socotaa Cumar Marmoush u socotaa Tottenham, 59 milyana lagu qiimeeyay ninkaas. Adi waxa waaye kooxdan Tottenham 100 milyan wax ka badanba kooxda Manchester City ee siine, laba ciyaartooy oo keedka ah ku qaadane. Suuqan Tottenham yaa ka qabsaday niyo? Tottenham bangi maa u jabay? War koox champion ka hartay, dhaqaalo badan soo galaynin, oo sanadkii hore Serie B ka badbaaday, oo tacbaan ah, oo intaan qarash dhiibaysa, maxay tahay niyo? Maxay tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, Tottenham meelay u socotaa. Ninkii Jackson ahaa kooxda Atletico Madrid oo qarka u saaran yahay. Kooxda Atletico Madrid waxaa lagu leeyahay Jackson hal sano amaahay rabaan inay ku qaataan, kadibna adiga hadduu anfaco waa iibsanayaan. Kooxda Chelsea xidigan seasonkan inta ka dhiman inuu amaah ugu baxaa la rabaa. Laba kooxaa isku haystaan, waxaa isku haystaan kooxda Aston Villa iyo kooxda Atletico Madrid. Aston Villana Wan-Bissaka waa soo bandhigeen iikana maanta hore. Kooxda Juventus ayaa indhaha ku haysa xidiga Frenkie de Jong. Xidigan kooxda Barcelona waa ka baxayaa, oo seasonkan ninkan waa laga tashtay, oo kabtankii waa laga qaaday, oo ninkan booskiis Rodri loo keensaday. Naga bax caadi waayo. Juventus amaahay rabtaa inay ku qaadato, kadibna si toos ee laacibkaas u iibsato. Ya Frenkie de Jong waan isku tuugtuugooya adduunya. Intaasaa kusoo gabagabeynaa ciyaarta caawa, aan isku sii diyaarineynaa. Intii halaas videoga like-ta ii saara, iyo sidoo kalena subscribe-ka aad buu muhiim noogu yahay. Aragtidiina nala wadaaga. Hadda waa kaahe, nabadgelyo.